Kusoo dhawo channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela muuqaaladeena cusub. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah coronavirus oo si cabsi weyn ku abuuray ciyaaraha Olombikada, go'aanka Lionel Messi oo go'aansaday inuu isaga tago Barcelona, khilaafka u dhexeeya maamulka kooxda iyo xaaladda oo sii xumaanaysa, Rio Ferdinand oo ka warbixiyey magacaabayna xidigaha ay tahay in la guddoonsiiyey abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League, khilaafka Barcelona oo sii xumaadaya, weliba laacib kalento oo haatan afka furtay, gabadha sababka u ah inuu fashilmo qaab ciyaareedkii wanaagsanaa ee Kepa Arrizabalaga, maamulka Barcelona oo la kulmay Eric Abidal kadib khilaafkii kala dhexeeyey Lionel Messi, Manchester United oo haatan calaamadaysatay bartilmaameedkeeda koowaad ee suuqa xagaaga. Isla United ayaa go'aan ka gaartay iibka Paul Pogba, shuruudna ku xirtay. Carruurta Liverpool oo garaacday kooxda Shrewsbury, Chelsea kooxdeeda koowaad u ballamisay, Eden Hazard oo ku dhow kusoo laabashada Real Madrid iyo Zinedine Zidane oo qorshe degsaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin Barcelona oo la saxiixan karta xidiga cusub oo inkastuu suuqi xiran yahay ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro. Oo anigoo Dalmar Cabdidiriye, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii cayaaraha. Qabanqaabiyayaasha ciyaaraha Olombikada adduunka ee bartamaha sanadkan lagu qaban doono waddanka Jabaan ayaa walaac weyn soo food saartay kadib markii uu xanuunka halista ah ka dilaacay waddanka China. Coronavirus oo si weyn uga fidaya dunida ayaa waxa uu sababay in la joojiyo horyaalka kubadda cagta ee China, laakiin waxaa suurtagal ah inuu sabab u noqdo inay baaqdaan tartamo kale oo waaweyn sida looga hortago xanuunkani. Guddiga qabanqaabada ciyaaraha Olombikada ayaa sheegay inay si aada uga walaacsan yihiin faafitaanka xanuunka coronavirus oo ilaa haatan la og yahay inuu ku dhacay dad tiradooda ay gaarayso 24,300 oo qof, kuwaasoo 490 qof ay u geeriyoodeen, dalka Jainana ay joogeen. Waddanka Jabaan oo jaar la ah Jina ayaa waxuu ka mid yahay dalalka uu fayruskani gaaray, waxauna ilaa iyo haatan ku dhacay 10 qof inta la xaqiijiyey. Toshima Muto oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Olombikada magaalada Tokyo ayaa waxa uu yidhi: "Si weyn ayaan uga walaacsannahay faafitaanka caabuqa fayruska." Sabura Kawabuchi oo isagana ah duqa magaalada lagu magacaabo Atles oo hayn u ah 11,000 oo ciyaartooy oo ay ka qaybgeli lahaa ciyaaraha Olombikada ayaa waxa uu qabaa walaac noocaas ah, laakiin waxa uu hadda rajaynayaa in ciyaaruhu ay dibi u dhici doonaan, jawi wanaagsanna ay ku bilaaban doonaan. "Waxaanu samayn doonaa wax walba oo suurtagal ah si aanu u ilaalino ciyaaryahanada uguna oggolaano inay soo bandhigaan bandhigooda ugu fiican." Xidiga reer Argentina Lionel Messi ayaa go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa Barcelona maalin kadib markii ay soo baxeen khilaaf horsanaa oo u dhexeeya isaga iyo maamulka, kaasoo in muddo ah soo jiitamayay. Messi ayaa xalay qarxiyey khilaafka ka dhex taagan isaga iyo maamulka Barcelona, taasoo qayb ka mid ah darsin la daris yihiin cayrintii macalinkii hore ee Ernesto Valverde shaqada looga cayriyey. Toddobaadkii hore ayay soo baxeen warar sheegaya in Lionel Messi uu ka tegi doono Barcelona xagaaga soo aadan, waxaana arrintan daba Jiitamayey madaxweynaha kooxda oo bartilmaameed u ah Lionel Messi, xorna u siiyey inuu mustaqbalkiisa isaga gacantiisa uu ku jiraan, xorna uu u yahay wax walba uu sameeyo. Hase yeeshee, waraysi uu bixiyey agaasimaha ciyaaraha Blaugrana Eric Abidal ayaa dabka kusii qabtay xiisadda ka taagan Barcelona iyo weliba xalin la'aanteeda. Messi ayaa waraysigaasi kaga jawaabay qoraal uu baahiyey bartiisa Instagram-ka oo ay malaayiin qofi ku xiran yihiin, waxuuna ka dalbaday maamulka Barcelona inay sheegaan magacyada ciyaartooyda ay rumaysan yihiin inay ka dambeeyeen cayrintii Ernesto Valverde. Waxa kale oo Leo uu qoraalkiisa ku sheegay in go'aamada ay iska leeyihiin maamulka kooxda, ayna tahay inay qaataan mas-uuliyadooda wixii ka dhacay, halka ciyaartooyda lagu eedeynayo. Haddaba, qabiirka ciyaaraha ee Gab Mercato oo waqti ka howlgalaya ESPN ayaa sheegay in Lionel Messi go'aan ku gaaray inuu raacayo dariiqadii Cristiano Ronaldo uu kaga tegay kooxda Real Madrid oo kale. Qabiirku wuxuu sheegay in xiisadda u dambeyn ay soo dedejinayso Lionel Messi go'aankiisa, taasoo aan ayna ku farxaynin taageerayaasha Barcelona, islamarkaana uu kaga bixi doono Camp Nou dhammaadka xilli ciyaareedkan. Dhowaan ayay caddaan doontaa, waxaanu Messi u dhowaan doonaa inuu Barcelona ka tago, taas ayaana ugu filan, ayuu Mercato u sheegay. Qabiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxaan ku hadlay sida uu doonayo inuu u dhammeeyo waayihiisa Barcelona." Sidoo kalena waxa uu sheegay in aanu doonayn in heshiis cimrigiisa ah uu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Weli khilaafka Barcelona iyo xidigaheeda u dhexeeya ayaynu ku jirnaahe, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku jirta xaalad adag oo aad u deg aanu degenaansho la'aan ah, gilgilayna khilaaf u dhexeeya ciyaartooyda iyo maamulka, kaasoo ka dhashay qaabkii ay kooxdu shaqada uga cayrisay tababarihii hore Ernesto Valverde. Eric Abidal oo ka tirsanaa maamulka kooxda Barcelona ayaa waraysi bixiyey, uuna musiibo ku noqday kooxda, kadib markii uu sheegay in ciyaartooyda sabab u ahaayeen in shaqada laga cayriyo Ernesto Valverde, islamarkaana uu khilaafka u dhexeeyey ciyaartooyda iyo macalinka lana eryey, taasina keentay inay gudaha garoonka ku canaantaan, si fiicanna aynan u ciyaarin. Hadalkan waxaa ka jawaabay Lionel Messi oo tilmaamay in wixii dhacay aanay ciyaartooydu qalad ku lahayn, ay ahayd arrin ka timid dhinaca maamulka, loona baahan yahay in cid walba ay ka qaadato qaybteeda mushkiladda. Waxaase si adag ugu dalbaday maamulka Barcelona inay keenaan magacyada ciyaaryahanadii ay ku eedeynayeen inay ka dambeeyeen cayrintii Ernesto Valverde. Kuwa mas-uulka ka ah maaraynta isboortiga waa inay sidoo kale keenaan, mas-uuliyadoodana qaataan, ayna bannaanka keenaan magacyada ciyaaryahanadii ka dambeeyey falkaasi, haddii kalento aan lagu eedeynin ciyaaryahanada. Isla habeenkii xalay waxaa kaloo warbaahinta la hadlay xidiga khadka dhexe ee Ivan Rakitic oo ka mid ah xidigihii ku dhibaatoonayay Barcelona intii uu joogay Ernesto Valverde, gaar ahaan xilli ciyaareedkan, waxauna warbaahinta u fashiliyey una faahfaahiyey wararka xanta ee ka dhex jira khilaafkaasi. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan la jeclaysan, si cad ayaanan u sheegnay. Waxaa jira dad go'aamadoodu oo garoonka dhexdiisa iyo weliba qolka labiska uu ka shaqeeyo, haddii ay go'aan qaataanna annagoo aanan ahayn kuwa aan neefsanaya, iyagoo go'aankooda ay ahayd kuwa bannaanka lasoo saarayo. Idaacadda RAC1 ayaa sheegtay in Jose Mario Bartomeu shaqada ka caydhin karo Abidal kadib murankii uu la galay kabtanka kooxda ahna xidiga ugu fiican adduunka. Abidal ayaa weerar ku qaaday xidigaha kooxda kadib markii shaqada laga cayriyey tababare Ernesto Valverde, taas oo keentay in Lionel Messi uu si weyn uga xanaaqo arrintaas. Hadalka Abidal ayaanan cajabin kabtanka kooxda, taasoo si weyn uga xanaaqayay, taasoo shaki weyn gelisay mustaqbalka xidiga reer Argentina ee kooxdiisa Barcelona. Idaacadda ayaa sheegaysa in madaxweynaha kooxda saacadaha soo socda la kulmi doono Abidal, isagoo xitaa shaqada ka cayrin kara agaasimaha si uu u raaligeliyo xidiga ugu muhiimsan kooxda Barcelona iyo kan ugu fiican adduunka ee Lionel Messi. Kadib markii Ousmane Dembele xidiga Luis Alberto Suarez kula biray qolka daaweynta, weliba ka maqnaan doono inta ka harsan xilli ciyaareedkan, Barcelona ayaa ogolaan doonta inay samayso saxiix cusub, inkastoo uu suuqa xiran yahay. Xeerka u yaala xiriirka La Liga ee RFEF ayaa Barcelona u ogolaanaysa inay soo saxiixdaan xidig weeraryahan ah, laakiin keliya ka ciyaara horyaalka dalkaasi.
Spain ee La Ligaha. Barcelona ayaa u dhaqaaqi karta dhowr xidig oo ka mid yahay xidiga weerarka uga ciyaara Girona ee Cristhian Stuani, kaasoo dhowr jeer kaasoo doonaya inuu sii joogo uusanna isaga tegin kooxda Genoa, laakiin Girona ayaa xidigan ku xiraysa lacag 20 milyan oo yuuro ah. Dooqa kale oo ay Barcelona haysato ayaa ah Willian Jose, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, waxaana si weyn loola xiriirinayaa inuu ka tegayo kooxda suuqa January ee soo xirmay. Barcelona ayay tahay in bixiso lacag dhan 70 milyan oo yuuro haddii ay doonayso xidiga reer Brazil, mustaqbalka fiicanna kula kubadda cagta. Xidiga kale ee lala xiriirinaya kooxda Barcelona ayaa xidiga Real Betis Loren, kaasoo dhankiisa lagu heli karo lacag dhan 60 milyan oo yuuro. Xidigaha kale ee ay Barcelona u dhaqaaqi karto haddii ay weydo kuwaas ayaa ah Carlos Bacca Villarreal, Kevin Gameiro Valencia ama weeraryahanka Getafe ee Angel, kuwaasoo ay Barcelona keeni karto si ay ugu xoojiso weerarka, kadib markii la sheegay in Ousmane Dembele inta ka harsan xilli ciyaareedkani uu ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Halyaygii Manchester United Rio Ferdinand ayaa ka hadlay xidiga ku habboon in la guddoonsiiyey abaalmarinta xidiga ugu fiican horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, taasoo ay jiraan laacibiin badan oo ku tartamaya. Rio Ferdinand waxa uu sheegay in isaga shakhsi ahaan xidiga ugu fiican sanadkan uu siin lahaa ciyaartoy aanan ahayn xidiga daafaca ka dheelaya Virgil van Dijk oo ugu horeeya liiska tartamayaasha, sabab la xiriirta bandhiga wanaagsan iyo saameynta uu ku yeeshay kadib markii uu yimaaday Liverpool, haatanna uu ku hogaaminayo horyaalkeedii ugu horreeyey muddo 30 sannadooda. Liverpool oo 22 dhibcood ku haysa hoggaanka Premier League lix ciyaarood kadibna ku guulaysan karta koobka haddii ay sii wado badiska xiriirka ay wado ama ay weydo wax ku soo tartama ama soo ciriiriya labada kooxood ee kusoo xigay kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaad kusoo jira ee Manchester City iyo Leicester City. 25 ciyaarood oo horyaalka ah, Liverpool waxaa laga dhaliyey 15 gool oo keliya, waxayna shabaqooda oo nadiifa garoonka ka baxeen 11 ciyaarood. Taasina waxay caddayn u tahay in Virgil van Dijk uu yahay tiir dhexaadka kooxda, uuna yahay laacibka ugu muhiimsan ee ka ilaaliya in goolal badan laga dhaliyo kooxda. Waxaana tan iyo maalintii uu Anfield yimid uu naadiga noqday mid xasiloon, bilaa walwal ah oo ka baqanin in goolal badan laga dhaliyo. Rio Ferdinand oo ka hadlaya telefishinka BT Sport waxa uu sheegay in Virgil van Dijk shaki la'aan yahay daafaca ugu wanaagsan caalamka, laakiin aanu u qalmin abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League. Waxuuna yidhi: "Waxay ila tahay in Virgil van Dijk shaki la'aan yahay daafaca ugu wanaagsan dunida, kan ugu wanaagsan daafacyada dhexe ee caalamka wakhtigan. Waxaan siin lahaa codkayga inuu yahay daafaca ugu wanaagsan, laakiin umaan codayn lahayn inuu noqdo xidiga ugu wanaagsan sanadka ee horyaalka Premier League." Ferdinand wuxuu tilmaamay in kabtanka kooxda Liverpool Jordan Henderson uu yahay ciyaartooyga ugu fiican, balse Sadio Mane yahay kan u qalma abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League. Isagoo ka hadlaya amuurtaasina waxa uu yidhi: "Waxay ila tahay in Jordan Henderson uu aad u wanaagsanaa, laakiin aniga ahaan waxa ugu horeeya Mane. Marka aan si daacada uga hadlo, ma daawatay Liverpool iyo Sadio Mane?" ayuu Rio Ferdinand yidhi. Waxa kale uu Rio Ferdinand soo qaatay weeraryahanada la tartami kara haddii Sadio Mane aan la siinin kubadda dahabka ee Premier League. Jamie Vardy iyo kubad sameeyaha Manchester City Kevin De Bruyne ayaa ah xidiga saameyn weyn ku leh mar walba ay kooxdoodu dheelayso. Hayaha ku fashilmay Chelsea Kepa Arrizabalaga ayaa la sheegayaa in qaab ciyaareedkiisa leeta ay sabab u tahay qalbijab ka soo gaaray kadib markii ay kala tageen gabadhii ay nolosha wadaagayeen. Wargeyska Isbaanishka El Mundo Deportivo ayaa sheegaya in goolhayaha saaxiibtiisa iyo qoyskiisa ay aaminsan yihiin inay kala tageen gabadhii ay tan iyo caruurnimadiisii wada socdeen, taasina ay saameyn ku yeelatay. Andrea Beres waxay lamaana la tahay goolhayaha ugu qaalisan dunida muddo 7 sannadood ah, iyadoo la soo guurtay London bishii Agosto 2018-kii. Goolhayaha ayaa taageerayaasha u soo bandhigi jiray quruxda saaxiibtiis, isagoo baraha bulshada mar walba soo gelin jiray sawir ay iyadu ku jirto. Xagaagii lasoo dhaafay waxa uu boggiisa bulshada soo dhigay sawir uu isaga keligiis ku raaxaysanayo, dalxiisna uu.
Ku aaday meel xeeba. El Mundo Deportivo ayaana sheegaysa in limaanahan ay haatan kala tageen dhowaan, islamarkaana dadka ku dhow goolhayaha ay sheegeen inay sabab u tahay qaab ciyaareedkiisa hoosa u dhacay, qalbijab uu ka qaaday arrinkaasi. Iyadoo soo xiganaysa saaxiibka ayna magaciisa carabaabin ayaa yidhi: "Si xun ayuu u dhibaatoonayaa. Waxay ula guurtay London markii uu ka tegay kooxdiisii hore Atletico, waxaana uu ahaa midka uga adag ilaa iyo xiriirkiisa uu burburay." Waalidkiis oo weli ku nool deegaanka Busquets ee Andorra ayaa isku dayay inay wakhti la qaataan, laakiin dareenkiisa waa mid aad u hooseeya, ayuu yidhi saaxiibkiisa ugu dhow xidiga Kepa Arrizabalaga. Kooxda Manchester United ayaa bartilmaameedka koowaad ee suuqa xagaaga ka dhigatay xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Aston Villa, Jack Grealish, sida ay sheegayaan wararka. Xidiga qadka dhexe uga ciyaara Leicester City, James Maddison, ayaa weli ah xidiga bartilmaameedka u ah tababare Ole Gunnar Solskjaer una doonayo, laakiin 23 jirkan ayaa lagu soo waramaya inuu dhowaan u saxiixi doono heshiis cusub kooxdiisa. Kooxda Leicester City ayaa u muuqata mid soo buuxin doonta Champions League xilli ciyaareedka dambe, taasoo la micno ah in xidigani reer England diyaar u yahay inuu muddo kale u saxiixo kooxda Leicester City. Wargeeska Mirror ayaa haatan sheegaya in Manchester United bartilmaameedkeeda koowaad ee ugu weyn ka dhigan doonto xidiga kale ee reer England, kabtankana waa Aston Villa ee Jack Grealish. Xidiga 24 jirka ayaa xiise ka helaya kooxo badan ee Yuruba kadib qaab ciyaareed cajiiba uu soo bandhigay xilli ciyaareedkan. Laakiin Manchester United ayaa haatan xidiga reer England ka dhiganaysa bartilmaameedkooda ugu weyn ee suuqa xagaaga, kadib markii xilli ciyaareedkan ay ku fashilmeen inay soo qaataan James Maddison. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay go'aan ka gaartay mustaqbalka iyo iska iibinta xidiga khadka dhexe ee Paul Pogba dhammaadka xilli ciyaareedkan, laakiin ku xirtay hal shuruud oo adag. United ayaa go'aansatay inay iska iibiso Paul Pogba, laakiin ku iibiso haddii ay ku hesho qiimaha saxda ah ay ku doonayso, sida ay sheegayaan wararka. Xidiga qadka dhexe ayaan kulamo badan u ciyaarin Red Devils xilli ciyaareedkan sabab la xiriirta dhaawacyo joogto ah. Pogba ayaa lagu soo waramayaa in kooxdiisa uu u sheegay inuu doonayo inuu isaga tago dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa intaasi dheer in xidigaha ugu dhow kooxdiisa uu u sheegay inuu doonayo inuu ka tago Old Trafford. Wargeyska Mirror ayaa haatan sheegaya in United ku qanacsan tahay inay iska iibiso xidigani qadka dhexe, haatan diyaarna u tahay inay ku iibiso qiimaha saxda ah ee kooxda ay ku rabto. Isla wargeyska ayaa sheegaysa in qiimaha saxda ee United ku doonayso xidigani uu yahay 150 iyo wax ka badan, kooxdii doonaysana ay ku qaadan karto qiimahaasi. Kooxda Liverpool ayaa iska xaadirisay wareegga shanaad ee FA Cupka kadib markii ay garaacdeen kooxda kubadda cagta ee Shrewsbury kulan ka tirsan FA Cupka ee ku celis ahaa. Caruurta kooxda Liverpool ayaa Shrewsbury u soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib, iyadoo xidiga ugu weyn uu ahaa 22 sano jir, iyadoo inta kalentana ay ahaayeen 18 sano jir iyo weliba 16 sano jir, halka kooxda koowaad ee macalin Jurgen Klopp ay fasax ku jireen. Caruurta ayaa soo bandhigay qaybtii hore ee ciyaarta kubadda aad u wanaagsaneed, iyadoo mar walba maamulayay, halka ay maamulka qaybtii hore ee ciyaarta ay gaarsiiyeen 63% kubad haysashada, halka kooxda kubadda cagta Shrewsbury ayba awoodi weysay in xitaa kubadda ay kooxda ka qaadato. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay barbaro goola la'aana. Qaybtii labaad markii la isku soo laabtay, kooxda Shrewsbury ayaa ka yaabsatay kooxda kubadda cagta ee Reds, iyadoo kaga naxsatay gool qaybtii hore ee ciyaarta, laakiin VAR ayaa soo dhex galay, taasi oo yidhi inay offside ahayd. 75 daqiiqa markii ay socotay ayay goolka koowaad heshay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo uu u dhaliyey xidig kooxda kubadda cagta ee Shrewsbury, goolna uu iska dhameeyey Williams, taasoo hoggaanku u dhiibtay kooxda Liverpool, sidaasina ku ballansatay in wareegga shanaad ee tartanka FA Cupka ay iska xaadiriso, iyadoo kooxo kadoo koowaad u ballamisay kooxda Chelsea oo ay la ciyaari doonto wareegga xiga ee tartankani FA Cupka. Qaybahani dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Haatan wargeyska ugu dambeeya, wararka ka imaanaya dalka Spain ayaa sheegaya in Hazard ku dhow yahay inuu kusoo laabto kulamada kooxda Real Madrid, kulanka Manchester Cityna la doonayo inuu kulankaasi dheelo. Real Madrid ayaa martigelin doonta kooxda Manchester City 26-da bisha tan haatan lagu jira, kulan ka tirsan lugta koowaad ee wareegga 16-ka Champions League. Wargeyska Mundo Deportivo ayaa sheegaysa in Zinedine Zidane haatan Qorshe uu xiddigani ku ciyaarsiin doono kulanka Champions League, isagoo haatan doonaya in kulanka Real Sociedad ee Copa del Reyga ay habeen dambe ay siiyaan qayb ka mida ciyaarta, iyadoo kulanka Manchester City doonaya si buuxo inuu u dheelo xiddigaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha inihay anigoo ah Dalmar Cabdidiiriye. Intaa ka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.